Wadnaha laga xirto, wadnaha beriga foodadan waxay ku dhacday Xasan Sheekh madaxiisa. Waa qabyaalad oona ku soo dirsaday jarnaalkeena diidan yahay, anakana ma doonayo. Isiga waxaa rabaa dadkiisa inuu meelaha kala magacaabo ma aho. Anaga jareernimaa lagu wixina, jareer wuxuu yahay waa la ogaanaa. Haddaan Xasan Sheekh oo soo doon Jeneraal Sheegow, maanta wadda kala socdays malaan. Wadda kala socdays malaan.
War il walle waa loo soo banaan baxay ninkan. Waaw, sidii Farmaajo loogu soo magac loogu soo banaan bixi jiraa loogu soo banaan baxay wallaahi. Dambiga.
Wax walba waa soo dulqaadanay. Maanta laga bilaabo dulqaad waa naga dhamaatay. Meeqaa jenaraal oo xil haynin oo aad u xiran yahay? Sheego keligiis aad ma xirano. Sheego jenaraal Sheego 10 ruux oo 10 ruux oo ciyaal oo 10 faan haystaan oo waardeynayaan oo amnigiis sugaayaan aa laga dhigi niman burcad ah. Burcadna ma aha Sheegow, dad ma dhaco, moobeelada ma dhaco. Sheegow lacagta faarsada ma samaysto. Burcadnimo hadday noqonayso Xamar dadka burcadku ah waa la ogsan yahay, dadka dhulka baawa waa la ogsan yahay. Haddii run ay sheegayaan madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud hadduu run sheegayo, Jenaraal Muuse Yalxo aadaa u xiran ayuu hub ka soo aruurin lahay, laakiin nin aan waraaq loo keenin in lasoo weeraro Jenaraal Sheego asaa isdifaaci maana. Waxaa lagu talagalay in la dilo, sidaan uu ku dilan yahay. Haddii raaligada laga soo bixi waaye, ama nabad laguma joogaayo. Hori waa u sabarnay, laakiin sawir waa inay dhamaatay. Maanta laga bilaabo waxaa u baahan nahay anagoo nool inaan isdilno ama inaan wax dilno ama nabad baa ka dhamaatay. Haddii kale Jenaraal Sheego waa la soo tegey meeshaa laga baxay.
Sharci markaa ku qabtay dhaqan hooyo ku yeelan waaya, sharci waa ku yeelan waayeen, maamul iyo dhaqan iyo sharci iyo magicii iyo calankii inta waa ku yeelan waayeen. Okay, waxaan ka banaanbaxa cadaanka Afrika jooga ilaa Washington. Sheekh Shariif oo dhahay dowladda waa kasoo horjeeda aa Washington laga samaysay. Maamulkooda waa noocaas, sharciyad ma dhaqno. Hooyooyinka cadaanka ah dadka laaya waaye, waa dadkii loo soo halgamay oo sharciyadda iyo waalidnimada intaba na tusay.
Waxaa halkan aan baaqa ugu dirayaa walaalahayga Soomaaliyeed: ummadeenna waa nala dhibaateynaya oo ujeedaan, xaqeenaa la qunsaday, waa nala dilaa, waa nala dhacaa, waa nala boobaa. Annaga miyaana islaan ahayn? Miyaana Soomaali ahayn? Maxaa dhacay? Annaga maadaamay diinta Islaamka ayna celinayso, wax walba aan samayn karno. Annaga maanta diinta Islaamka ayna celinayso, wax walba aan samayn karno. Ilaahay dartiisa wax walba aan dib ugu laabanaa. Marka annaga yaana lagu kartumin, Soomaaliyaan nahay, Soomaalinimadii aan nalaga saarin, yaana idinka jeclaanin gaalada oo Kristanka, ayaan nagala jeclaanin. Annaga muslimaana waa isjecelnahay niyow. Soomaaliya diinta Islaamka ana deeqdo, cadaaladda lagu dhaqo.
Dalkan anaga xaqa u leenahay.
Wiilasheenaa maqan.
Dalkan xaqa u leenahay. Dalkan xaqa u leenahay, xaqa u leenahay inaan ka helno waay. Haddaan heli wayno, wallaahi iyo bilaahi tallahi waa Iyagoo burburina, wallahi bankida usu dhiibina.
Janna tagaadhe. Maanta maxaa waa miinaa ku xiraa miinaa.
Qori, wallahi qorigiisa soo dhaqso hortaa iska qabana. Markaana waxaan sheegaynaa aniga cadaaladaan rabnaa.
Ninkaas shalay gardaraa lagu soo duulay, gardaraa lagu soo aaday. Ninkaas in hadda la soo qabto, meel alaal meesha jooga in gacanta lagu soo saaro baahana. Wabillahi tawfiiq.
Bismillah. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu sameeyey wax fiican maaha. Runta hadda laga hadlo, ninku waa lagu soo duuli, nin walba lagu soo duuli, waxaa jecel yahay inuu isdifaaco, xaqiisa dhacsado. Marka janaraalka hadduu isdifaaco, xaqiisa dhacsado, micneheed ma aha in si xun loola dhaqmo. Makastan wallaahi bilaahi, waxa waaye arrintan wax laga xumaado waaye. Musuqan la dagaalamaya meel kasta ka baxay. Musuqa la dagaalamaya, musuq saan maahan, musuq xaq la dirir waa musuqa in si fiican loo toosiyo waa saan. Waxa waaye generaalkayni, wallaahi bilaahi, waxa waaye aniga waxaan wax la dulqaadan kara maaha. Arrintan aadan uga xumaan. Arrinta waxaan codsanayaa in madaxweynaha ya arrintan oo ku garaabo. Arrintan arrin waxa waaye xadgudub eh waaye, arrin lagu dulqaadan
Depression. Guess what? I'm going to therapy. Okay.
Oo ku garaabo. Arrintan arrin waxa waaye xadgudub eh waaye, arrin lagu dulqaadan kara maaha. Wallaahi bilaahi, haddii kale ilaa waxa waaye ilaa generaalka xaggiisa laga siiyo, ilaa generaalka xaggiisa laga siiyo, saan loo dagaalo.
Maanta Xamar saan waay kaba dhibaatadaan asaa ugu jirta. Ninkan in xaqdaro lagu haystaa dhici karto. Waa been laga abuurtay, waa been ay dadka say sheegahayaan. Saasana ma sameyn.
Mudan cabsi maahan. Anaga xaqeen waa inaan helnaa, ma fahid? Waa in la soo daya ninkaas, haddii kale anaga wax ba samaynayna. Aniga warkayga ma ahan war iska hadal maahan.
Inkastoo qardarnaa oo maanta ninkii fiicnaa uu kasoo
Ma fahanteen? Waa in la soo daya ninkaas, waa in la soo daya ninkaas.
Weerar waxaan dhihi karaa niman cayaal suuqa maaragtay, saraakiil oo darajadiisa oo kale leh oo qiimo leh, saraakiisha qiimay leeyihiin, xuquuqda bini'aadamkana waa yaqaaneen, laakiin generaalka waxaa loo diray cayaal suuq, cayaal weero, iyo waxaa loo diray mooryaan mugooley ayaa loo diray. Generaalka ma mudneen. Generaalka waa nin soo halgamay, waa dalkiisa iyo dadkiisa nin soo halgamay waa. Generaalka ma mudneen in saas loo galo.
Filaha laakiin ayaa weer ina kuliyadiin qabadaan oo janaalka bahdilaan maanta u qaado korno taasay ka dhiidhiyaane. Ilaahay waa kama sheeg, wallaahi bilaahi. Jenaraal Sheegow, hala soo daayo, hala soo daayo, hala soo daayo, hala soo daayo. Warbaahinta aad iyo aad ugu mahadceliye. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.
Maanta halkan waxaa isku imaaday banaanbax aad u weyn oo aan ku taageerayno janaalkeena, Janaal Sheego. Janaal Sheego waxaa lagu weerar waa dulmi iyo xaqdaro, waayo janaalku waxaa waa dhulka Shabeelle Hoose, Shabeelle Dhexe, waa janaalka xoreeye muxuu ahaay Xasan Maxamuud, madaxweynaha qaranka Jamhuuriyadda Federaalka, oo darajada siiyey oo weliba maaragtay janaalnimo maaragtay.
War horta maya, laakiin gardarrada ani waxaan lagaa mataqaanaa Muuse Suudi Yalaxow intaasaytoo askar u haystaa, aaga u xiran. Ma soo qabataan waxa baasoo dadka dilaayo, meelaha u dhuumanayo, kurka ka jaraayo, maa soo qabatiin?
Madaxweynaha, ra'iisul wasaaraha iyo gudoomiyaha.
Ninkaana been ah korka u saaraysiin. Wala yaab waa. War Ilaahay ka baqa, xaqa ilaaliya, war xaqa ilaaliya, war sidaan Soomaali laguma dhaqi kara. War xaqa ilaaliya, war Xasan Sheekhow iska ilaali, war ummadda ku gubayso iska ilaali.
Dadkaas iyo saraakiisha ka dambeeyay waa in maxkamada lasoo saara. Waxaan codsanayaa gudoomiyaha muxuu Shuute in arrintan uusan ku fudaan. Waxaan leenahay janaalka waa in la soo degaa. Wabillahi tawfiiq.
In laga gardaran yahaa kuwa cad intaasoo dad isqalda ama iskugu soo baxeen, waa laga gardaran yahay jenaraal.